Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu dooroon hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magacaabay garsoorayaashii ugu badnaa, iyadoo uu sidoo kale uu ku sugan yahay Muqdisho si uu uga qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi. Soomaaliya oo yeelatay ciidan ka tirsan militariga oo aad walwal looga muujiyey, yaa u tababaray ciidankaasi? Waxaan ku eegi doonaa warkeena siro qarsoon oo ku saabsan quwadda ciidan ee militariga Soomaaliya, taasi oo walwal xoogan ku beertay dalalka dariskala ah Soomaaliya. Muwaadin Soomaali ah oo dalka Jarmalka ku baabi'iyey tiro dad ah kadib markii uu halka weerar ka geystay, waxaan ku eegi doonaa warkeena. Iyo arrin aad loola fajacay oo ka dhacday dalka Maraykanka kadib markii tiro rikaaba ay ka daateen diyuuraddii ay saaraayeen iyadoo ay hawada ku jirto. Maxaa arrinkan keenay? Shacabka TV ayaa idiin soo gudbinaya. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawo doontaan meel kastoo aad dunida ka joogtaanna. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Doodayada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Soomaaliya ayaa iminka aad loo wada qiray in ay yeelatay ciidan qubad leh oo ka tirsan militariga Soomaaliya, taasi oo walwal xoogan ku beertay dalalka dariskala ah Soomaaliya. Haddaba dib u dhiska ciidan ee maanta laga dareemaya Geeska Afrika ee Soomaaliya ay ku guulaysatay ayaad kasoo hadli kartaan. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe idin ahdo, muuqaalka like inoo saara. Iminka aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa magacaabay garsoorayaashii ugu badnaa ee maamulkaasi. Digreeto ka soo baxday xafiiska dowlad goboleedka Galmudug mudane Qoorqoor ayaa lagu magacaabay qiyaastii 25 garsoorayaal oo ka howlgalaya maxkamadda degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, xilli uu Qoorqoor sidoo kale soo gaaray magaalada Muqdisho. Qoorqoor ayaa garsoorayaasha uu magacaabay waxay isugu jiraan kuwo darajadoodu ay sarayso iyo kuwo kale. Deetana waxa uu safar ku yimid magaalada Muqdisho. Xubnaha garsoorayaasha ee la magacaabay ayaa loo kala qaaday maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug: Mahdi Cabdulaahi Macalin Nuur oo ah garsoore, Cabdulaahi Cabdiqani Sheekh Yuusuf oo loo magacaabay garsoore, Maxamed Cabdulaahi oo isna loo magacaabay garsoore maxkamadda sare ee Galmudug. Saddex xubnood ayaa iyaguna loo magacaabay maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Magacaabista ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah saddex xubnood oo iyaguna loo magacaabay maxkamadda gobolka ee Galgaduud. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Mudug ayaa iyaduna loo magacaabay laba xubnood, halka maxkamadda gobolka Mudugna loo magacaabay ilaa iyo laba kale. Maxkamadda degmada Hobyo ayaa loo magacaabay laba xubnood, halka maxkamadda degmada Gurceelna loo magacaabay laba garsoore. Maxkamadda degmada Cadaado ayaa iyana loo magacaabay ilaa iyo laba garsoore, halka maxkamadda degmada Balanbal uu u magacaabay garsoorayaal ka kooban ilaa iyo labo. Maxkamadda degmada Cabudwaaq ayaa loo magacaabay garsoorayaal ka kooban ilaa iyo labo, halka maxkamadda degmada Xeraale sidoo kale loo magacaabay laba garsoore. Magacaabista uu sameeyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ku soo aadaysaa iyada oo Galmudug sanadkii hore loo sameeyey maxkamadda sare, taasi oo sidoo kale qayb ka ah dadaalka dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug si isbeddel loogu dareemo maamulka Galmudug oo ka raagay dhanka horumarka. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa tan iyo markii maamulkaasi loo doortay waxa uu dadaal xooganba ku bixinayay sidii dowlad goboleedka Galmudug ay ula tartami lahayd maamulada kale ee asaageeda ah, waxaana jira horumaro waaweyn oo la taaban karo oo Galmudug laga dareemayo waqti xaadirkani. Geesta kale, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor xilligan waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka u dhexeynaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, shirkaasi oo sidoo kale la filayo in laga soo saaro go'aano xasaasi ah oo arrimaha doorashooyinka quseeya. Magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in waqtiyada soo aadan gudahood uu shirka daafurmo. Ilaa iyo haatan magaalada waxaa ku sugan hogaamiyaasha kale ah kan Jubbaland, kan dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor oo iminka soo gaaray, kan Koonfur Galbeed, halka iyana ay kusoo wajahan yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Shirkaasi ayaa noqon doona mid xal looga gaaro qodobada ilaa iyo haatan laysku mari layahay ee doorashooyinka ka dhaqaaqi kari layihiin. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti wanaagsan ayaan udu leenahay.
Soomaaliya ayaa yeelatay ciidan ka tirsan xoogga dalka oo qalqal xoog leh ay ka muujiyeen dalalka saaxiibkala ah Soomaaliya. Ciidamadan oo kale ah kumaandoska Danab iyo sidoo kale kumaandoska Gorgor ayaa waxaa Soomaaliya u tababaray walaalaha Turkiga. Intooda badanna waxa ay tababar ku soo qaateen dalka dibadiisa, si gaar ah dalka Turkiga. Si aan u ogaano xogta ku saabsan awoodda ciidan ee militariga Soomaaliya, ayaanu xiriir la sameynay qeybaha kala gedisan ee saraakiisha militariga Soomaaliya. Waxaa sii kordhayay qeybaha ciidamada xoogga dalka, haddii ay yihiin militariga Gorgor iyo sidoo kale kumaandoska Danab. Ciidankan waxaa walwal xoogan ka muujiyey dalalka ciidamadu ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa daris kale ah Soomaaliya oo ay ugu horeysa Kenya, halka sidoo kale Itoobiya iyaduna ay lama filaan ku noqotay quwadda ciidan ee Soomaaliya waqti xadirkani yeelatay. Ma ahan howl sahlan dhismaha ciidanka qalabka sida ee dalka, laakiin marka la eego 4-tii sano ee lasoo dhaafay, awoodda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, haba ugu badnaadeen militariga, waxay la mid tahay 10 sano ciidankii loo tababarayay Soomaaliya in 4-ta sano ee lasoo dhaafay ay aada ugu laba jibaarsan tahay. Dadka oo darasa arrimaha ciidanka iyo siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan geeska waxa ay sheegayaan dadaalka dowladda Turkiga ay ku garab istaagtay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay tahay mid aada lagu farxo, abaal weynna uu u galay Turkiga Soomaaliya waqti xaadirkani. Dhinaca kale, qalabeynta iyo hubeynta ciidankan ayaanu ahayn mid sahlan oo dowladda Turkiga sidoo kale marka laga soo tago tababarada ciidanka, waxaa xusud mudan in ay ciidanka hubkooda u dhammaystirto. Dalalka Soomaaliya ka saacidaya dhismaha ciidanka qalabka sida waxaa sidoo kale qayb ka ah Maraykanka, Ruushka, Britain iyo wadamo kaloo Afrikaan ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti hagaagsan ayaan udilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warka iyo sidaad u aragtaan quwadda ciidan ee waqti xaadirkan yeelatay Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar loo adeegsaday mindi oo uu fuliyey 24 jir Soomaali ah. Weerarkaasi ayaa ka dhacay dalka Jarmalka. Sida la ogaaday, muwaadinka Soomaaliyeed ee weerar ka geystay ayay booliiska dowladda Jarmalka ku raad joogaan. Xubnaha la dilay ayaa isugu jira Soomaali iyo kuwo kale oo wadankaasi u dhashay. Ilaa iyo haatan ma cadda, booliiskana faahfaahin cad maysan ka bixinin sababta rasmiga ee ka dambaysay weerarkaasi uu geystay ninkaasi la sheegay inuu yahay Soomaali. Tirada dhimashada ayaa gaarsiisan ilaa iyo afar, halka tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen weerarka uu geystay shaqsigaasi Soomaaliga ah. Maan markii ugu horeysay oo weerar caynkan oo kale ah uu ka dhaco gudaha dalka Jarmalka, waxaana weerarada midada loo adeegsada ee ku soo laalatay Jarmalka iyo meelo kale oo Yurub ka midba la sheegaa inay ku lug leeyihiin Soomaalida. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ciidamada xoogga dalka ay ku wiiqeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Mubaarag oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ujeeddada howlgalka uu ahaa inay deegaankaasi ka saaraan Al-Shabaab, islamarkaana la burburiyo goobo hub iyo qaraxyo ugu kaydsanaa kooxda Ugis. Sidoo kale, saraakiishu waxay sheegeen in howlgalka sidoo kale lagu burburiyey goob Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa, iyaga oo doonayay in ay khatar amni dare ka geystaan magaalada Muqdisho iyo gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, war ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay ku guulaysteen in ay soo qabtaan xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Warbixinta ka soo baxday taliska ciidamada xoogga ayaa sidoo kale lagu sheegay in jabkii ugu weynaa uu ku dhacay Al-Shabaab howlgalladii dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacay Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntiina, arrin aad lala fajacay ayaa ka dhacday magaalada Los Angeles kadib markii qaar ka mid ah rikaabkii diyuurad saarna ay daaqaduhu ka daateen. Arrintan ka dhacday magaalada Los Angeles ayaa timid kadib markii diyuuradda laga shakiyey inuu laxaa qarxa ay ku jiraan. Intaa kadibna qaar ka mid ah rikaabkii diyuuradda saarnaa ayaa sameeyey arrin ay khatar ku geliyeen naftooda kadib markii diyuuradda daaqadaheedu ay ka baxeen. Guud ahaana warkii aad kala socoteen shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaa ku dhan akheeray. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Qeybaha kale ee wararka ayaa inoo balana. Goob kasta iyo goor kasta ku xidhnada Shacabka TV, muuqaalka like saara oo sii share gareeya. Nabadgelyo.